Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa safiir cusub waxa uu soo magacaabay dalka Soomaaliya, kaasi oo bedeli doona safiirkii hore. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa usoo magacaabay Soomaaliya safiirka cusub oo Yamamoto bedelaya, kaa oo lagu magacaabo Larry Edward André. Waa muwaadin Mareykan ah oo si weyn uga soo shaqeeyay wadamada caalamka. Hadda wuxuu ahaa safiirka dalka Djibouti intii u dhaxeysay 2017 ilaa iyo 2021. Mudane Ander ayaa shaqadan diblomaasiyanimo soo bilaabay ama kusoo shaqeynayay tan iyo sanadkii 1990kii. Waxa uu dhashay 1961dii, hadda waa 60 jir. Kadib ku dhowaad 15 sane uu kasoo shaqeynayay Afrika, Ander wuxuu kusoo laabtay Washington DC, laakiin waxa uu kasii watay wasaaradda arrimaha dibadda. Waxa uu soo noqday agaasime ku-xigeenka xafiiska arrimaha galbeedka Afrika ee xafiiska arrimaha Afrika sanadihii 2004 ilaa iyo 2006dii. Ander waxa uu ahaan jiray ergeyga iyo agaasimaha xafiiska ergeyga gaarka ah ee Suudaan iyo Koonfurta Suudaan ee wasaaradda arrimaha dibadda markii uu galay kaalinta koowaad ee safiirnimo bishii Sebtembar 2014kii, markii uu madaxweynaha xilligaasi ee Barack Obama uu u magacaabay inuu noqdo safiirka Mauritania. Ander waa diblomaasi rugcadaa ah oo diblomaasiyadda ka shaqeynayay tan iyo sanadkii 1990kii, wuxuuna kasoo shaqeeyay sagaal howlgal dibadeed, badankood oo ah Afrika. Ander waa diblomaasi rugcadaa ah oo diblomaasiyadda ka shaqeynayay tan iyo 1990kii, waxa uu kasoo shaqeeyay sagaal howlgal dibadeed oo badankood ah Afrika. Magacaabista Ander ayaa imaaneysa iyada oo xiriirka Mareykanka iyo Soomaaliya uu aad u xun yahay, islamarkaana wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ay dhowaan ku hanjabtay tallaabooyin ay ka mid yihiin cunaqabateyn oo ka dhan ah madaxda dowladda federaalka, kadib markii ay sameysteen muddo kororsi 2 sano ah. Donald Yamamoto ayaa muddo lagu eedeynayay inuu aad ugu dhow yahay dowladda federaalka, inkasta oo markii uu xilka qabtay Joe Biden uu bedelay Trump 20kii Janaayo 2021-ka uu sameeyey isbeddello u muuqday inuu dowladda si kulul ula macaamilayay. Dadka siyaasadda darsa ayaa rumaysan in magacaabista Larry André ay xilli xun ku imaaneysa dowladda federaalka, maadaama uu yahay diblomaasi aaminsan dimuqraadiyadda iyo dhowridda xuquuqda aadanaha oo cadaadis badan ay kala kulmi doonto. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.